Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxaad moodaa in ay cirka isku shareertay qayladhaan iyo buuq ka dhex taagan dowladda federaalka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Maxay tahay haddaba asalka mushkiladan soo kordhay? Warbaahinta madaxa bannaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaadacday waraysiyo su-aalo wax looga weydiinayey ra-iisul wasaaraha iyo mid kaleetoo la filayay inuu dhaco maanta, oo ahaa mid xukuumadda dowladda ama wasiiradeedu ay kaga hadlayeen waxqabadkii dowladda dan qaran. Haddaba maxaa sal u ah? Maxay ku timid? Maxaa ka dhexeeya? Xaggeyse wax u socdaan? Bishii Maars golaha wasiirada ayaa waxay ansixiyeen golaha warbaahinta qaranka, golo loogu yeeray oo ahaa mid ay dowladdu dhistay, balse aanan laga talagelin xuquuqda ay ku lahaayeen aanay ka dhexelin warbaahinta madaxa bannaan. Taasi waxay sababtay in muran xoog lihi uu dhaco, keenayna in maanta uu gaaro heer ay warbaahintu qaadacaan wax badan oo dowladda barnaamijya ay qabanayso, oo u dambeeyey barnaamijkii hay-adda Member ay ku qabanaysay Hotel Jaziira, ra-iisul wasaarahana su-aalaha lagu weydiinaya maalmo ka hor. Sabab warbaahintu waxay tabanayaan wax ay ku tilmaameen inay tahay mid meel looga dhacay xuquuqdii shaqo ay lahaayeen. Tusaale ahaan, waxaa ugu badan oo haatan taagan waxay tahay in dowladdani ay la shirtimid nidaam ka duwan nidaamka lagu yiqiin dowlad dimuqraadiya, oo ah in warbaahinta madaxa bannaan ay xaq u yeelato, ayadoo ah midda ku hadasha codka shacabka, inay gudbiso fikradaha dadka ka dhex guuxaya, waxna ka weydiiso dowladda markaas jirta. Waxaa horey loogu dhaleeceyn jiray dowladdii ka horeysay dowladdan in ay ogoleyn ayadu lafteeda in ay warbaahintu madaxa bannaan ay ka hadlaan waxyaabaha ayada dhaliilaha ah iyo waxyaabaha bulshada ay u soo jeedinayaan, taasoo keentay in dhowr jeeroo hore la weeraro, la dhibaateeyo warbaahinta madaxa bannaan, ilaa uu soo baxay haleys la oran jiray madaxdii iyo kaamaradii isu dhexaysay, ama madaxdii la hadlaysay kaamarada haleyse ka mid a, oo ay baahiyeen warbaahinada qaarkeed. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse, oo la filayey iyaduna soo martay marxalad ah caburinka carar, tilmaanteen inay tahay midda keliya ee ay ku hiran karaan warbaahinta madaxa bannaan, una ahayd afhayeen markii ay mucaaridka ahaayeen, ayaa ayadana la shirtimid bannaankana dhigto xuquuqihii ay lahayn warbaahinta. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa in hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo dhammaan ilaa heer agaasima waaxeedyadu ay samaystaan kaamarooyin u gaara oo ay rabaan marka ay gudbinayaan fikirkooda inay kaamarooyinkaas kusoo gudbiyaan, warbaahintana loogu diro sida fax mashiinka loogu diri jiray wararka markii hore. Ha yeeshee aanay meesha ku jirin in warbaahinta madax bannaan xuquuqda ee lahayd ahayd inay golaha wasiirada ama wasiirada ama shirarka ay dowladdu qabanayso intay yimaadiin waxna ka weydiiyaan, waxna ay ka ogaadaan waxa ay dadku qabaan ama jawaabaha ay ka bixinayaan dowladda. Taasina waxay cirka ku shareertay dooda haada taagan ee ah in magaalada Muqdisho warbaahintii dalka ee ka jirtay ama ku midaysneed golaha warbaahinta madaxa bannaan ay go-aan ka qaataan maalmihii ugu dambeeyey inay tebiyaan doodii ra-iisul wasaaraha iyo tan haatan loo fadhiyay maanta oo la filayay inay qabsoonto ee golaha wasiirada. Warbaahinta madaxa bannaan ee tviyadii idaacadaha ku jira Muqdisho ay dhammaantood wada qaadaceen. Haddaba ma gar bay u leedahay warbaahintu inay qaadacdo mise gar uma laha? Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ahaa in maalmihii ugu dambeeyey mudaaharadii iyo doodihii ka dhacayay ay booliisku diidayeen wadooyinka dadka warbaahinta marka ay damcaan inay ka sameeyaan waraysi ama ay bulshada inay la hadlaan laga hor istaagaya, qaarkoodna ay dhacaysay in laga qaaday kaamarooyinka, kuwana laga xayiray, laguna geeyay saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho qayba ka mid a, balse markii dambe lasii daayay. Haddaba ma garbaa in warbaahintii madaxa banaaneed ee Soomaaliya, oo aan ognahay in 30kii sane ugu dambeysay warbaahintu marxalad kastaba ha soo martee ay ahayd midda u hadlita shacabka ama socodka shacabka, in maanta ay mudato in meel cidlo ah ay ka istaagaan xaqi shaqo ee ay lahaayeen? Wasaaraduhu haddii ay samaystaan wakiilo wareedyo ayaga u gaara oo haddana aan lala kulmi karin, waxna laga weydiin karin, waxa ra'yigaa ay bulshadu qabaan aanan la horgeyn karin, sidee wasaaradihii iyo ay u wada shaqayn karaan warbaahinta madax bannaan? Dowladdu waxay xaq u leedahay in ay warbaahinta waxyaabaha amniga dalka iyo waxyaabaha dhibaateynaya ay ka hor istaagto, laakiin warbaahintu waxay xaq u leedahay inay heshaa. Maxaa diidaya? Sharciga diidaysa maxay tahay? Waa su-aal dadku ay isweydiinayeen, dooda taaganna asal u ah. Markaan dhinac kale ka egno, dowladda ayaa moodaa in ay maanta u taagan tahay inaysan marin waddadii lagu yiqiin dowlad dimuqraadi, balse u muuqata mid ayadu waa sida ay warbaahintu ku eedeynayaan dowladdii.
In aysan raalli ka ahayn in la hor yimaado waxna laga weydiiyo. Aad moodid mararka qaarkood in la weydiinayo ninka waryaha marka uu rabo inuu waraysi ama kulan la yeesho mid ka mida madaxda dowladda in la leeyahay su-aalahaaga sugudba, taasoo meel dhac ku ah xorriyatul qowlka ama madax banaanida saxaafadda, oo ay tahay mid xaq loogu leeyahay mas-uulku in la weydiiyo su-aalaha dadku ay tabanayaan si looga helo jawaabo waafiya. Warbaahinta madax bannaan ayaa haatan waxaa moodaa inay ka dhursugayaan dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamsa, oo iyadu aan ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyinkii ka taagnaa canshuuraha xalkii ay ka gaareen ama qaabkii ay u mareen oo ahayd mid jawaab u noqotay cabashadii dadweynaha, hadday noqon lahayd dhinaca bajaajleyda amase hadday noqon lahayd dhinaca ganacsatada, in iyana ay xaq u leeyihiin si lamid inay dowladdu u eegto xuquuqda warbaahinta oo ah mid aan laga maarmi karin. Dal aan warbaahintiisu ahayn mid madax bannaan waxay noqonaysaa in lagu sifeeyo dalkaasi inay tahay midaan weli ka gudbin xukuumadda dictatoriga ah ama maamulada adduunka qaarkood ee kasii dhammaanaya, iyaguna diidan ama caburinta ku haya warbaahinta. Ha yeeshee waxaa su-aala oo haatan ay dadku wada sugayaan jawaabta ay dowladdu ka bixiso in warbaahinta madaxa bannaan xaqa ay leeyihiin ay helaan, oo ah inay dowladdii ayadu xiriirkooda uu noqdo mid ka shaqo, shuruucdana waa ay u fasaxayso. Waxaan ognahay golaha wasiiradu hore u ansixiyey sharcigii warbaahinta ayagoo u gudbiyey baarlamaanka, taasoo ahayd mid muran xoog leh uu ka taagnaa. Murankaasna ayadoo aan la xallin la ansixiyey, lana horgeeyey, laguna dhisay gole aysan ku qanacsanayn warbaahinta madaxa bannaan, taasoo haatan weli doodeedu ay taagan tahay, aanan la xallin, laakiin ay tahay mid loo baahan yahay dowladdu inay dib u eegto haddii aysan doonayn inay cadaawad ka dhex abuurato ayada iyo warbaahinta madaxa bannaan. Loomana baahna in dowladdu ay noqoto dowlad yeelata dhaqamo laga soo gudbay ama duugabay, dunida ka idlaaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.